Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intaba. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka arrimaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ka socda iyo xogaha ugu dambeeyey ee hoose laga helayo kulankaasi. Waxaa magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda soo wada gaaray madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka, iyagoo intooda badan ay habeennimadii xalayta ahaa u hoydeen, halka ugu dambeyn uu saaka soo gaaray barqadii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isagu ugu dambeeyey madaxda. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dibadda kaga maqnaa Soomaaliya ayaa isaguna shalay galab soo gaaray halkaasi, waxaana habeennimadii xalayta ahayd ay kulan yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulankaasi oo ay uga wada hadleen arrimaha shirka iyo qaabka u dhacayo iyo weliba sidoo kaleeto in dhammaantood uu madaxda maamul goboleedyada ra-iisul wasaaruhu kala hadlahayay in ay xilligan meel loo noqdo aysan jirin, hayna ku talagalaan in wakhtigii ugu dambeysay ay tahay shirkana uu yahay kii lagaga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay guud ahaantood. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isagu ah ninka hadda hogaanka u haya heshiiska arrimaha doorashooyinka iyo shirarka magaalada Muqdisho ka socda ayaa waxa uu madaxda maamul goboleedyada kala hadlay in dhammaan waxyaabihii horey loo soo maray ay gadaal u liqaan iskana dhaafaan, lana rabo in hadda wixii ka dambeeya laga heshiiyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay si wadanku uu doorasho u aado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in xilligan ay si weyn uga wada dhuursugayaan arrimahaasi iyaga aha iyo in madaxda Soomaalidu ay hadda ka heshiin doonaan, waxaana aada loo muujinayaa rajo sarreysa oo la xiriirta arrimahaasi, halka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aad moodo in ay fikirkoodii hal meel ku aruuriyeen oo ra-iisul wasaaraha arrintan sidii uu madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa ka sheegayba uu uga dambeyn doono arrimaha hogaaminta doorashooyinka iyo weliba sidoo kaleeto arrinta ammaanka, taasi oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradkii ay dhammaantood doonayeen in arrintaasi mar hore la sameeyo, laakiin ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu arrimahaasi ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu xilligan isku dayayaa in uu dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada kala duwan uu wada qanciyo, si wadar ogol ana hal meel loo wada aado si doorasha ay wadanka uga dhacdo. Habeenadii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka waday magaalada Muqdisho. Shirka oo la filayay inuu 20-kii bisha furmo, sababo kala duwan oo la xiriira qaar ka mid a madaxda oo ilaa iyo hadda ama ugu dambeyntii Cali Guudlaawe u dambeeyey uu saaka gaaray ayuu shirkaasi markii horeeto u dib dhacay, laakiin hadda waxaad moodaa in la isu wada yimid oo shirkuna uu bilaaban doono. Maanta ayaanu shirku ka furmayaa magaalada Muqdisho oo madaxdu ay ka wada hadli doonaan hordhaca shirka iyo qaabkii uu u socon lahay ajandayaashii kala duwanaa ee shirkaasi, taasi oo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada waxaa la filayaa inay shirkan dhinacooda kulan docodyo kala duwan ay qeyb kaga noqdaan madaxda mucaaradka ama midowda musharaxiinta oo iyaga laftoodu doonaya in ay qeyb ka noqdaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in uu odayeyn doono oo dhammaan dhinacyada kala duwan ee iska soo horjeeda kalena fikirka duwan in uu isku soo jiidi doono, uu isku dayi doono in hal fikir oo midaysan laga qaato arrimaha doorashooyinka. Waxaa xusid mudan in heshiiskii 17-ka Sebtembar ee silaca kala duwan soo maray, mararka kala duwanna kolla la laalay kadibna la soo celiyey, in uu noqon doono midka keliya ee wax lagu baysgarayn doono. Dhinacyadu way wada ogol yihiin marka la fiiriyo maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ah ee midowda musharaxiinta, dhammaantood way ogol yihiin in heshiiskaasi 17-kii Sebtembar uu noqdo midka saxda ah ee wax lagu duldhisi doono si ay arintu u noqoto mid meel taagan oo laga sii dhaqaajiyo bedelkii hadda dib loo soo bilaabi lahaa guud ahaan arrimahaasi marka la fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa taageero weyn ka haysta dhinacyada kala duwan, wayna dhammaantood sida ay sheegeen ku kalsoon yihiin, inkastoo ay jiraan qaar qaba in ra-iisul wasaaruhu uusan si toos ah u madax bannaanayn, laakiin iyaga laftooda ayay qaarkood kuwa kale ku qancinhayaan ra-iisul wasaaraha in looga dambeeyo arrintan, khilaaf kalena aan la gelinin arrimahan. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradka waxaad moodaa in hadda lagu wada qanacsan yahay habka uu ra-iisul wasaaruhu wax u wado iyo qaabka odaytinimada leh ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilli wadanku.
U baahnaa aad moodo in uu badbaadinayo ay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhinacyaduba ugu kalsoon yihiin guud ahaantood marka la fiiriyo. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan, horta intaanan gaarin waxyaabaha cidda shir guddoomin doonta iyo cidda hogaanka shirka wadi doonta, waxaa jirta in habeenadii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir guddoonkiisa uu kala hadlay ra-iisul wasaaruhu dhammaantood in xilligan Soomaalidu wax weyn ka sugaysa, loona baahan yahay arrimahaas inay dhammaadaan, waxyaabihii horey la isugu haystayna ay dib candhuufta u liqaan. Waxaa ka mid ah madaxdaasi madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo iyo guddoonka gobolka Banaadir oo arrimahaasi uu kala hadlay, ayna isla qaateen ajendaha iyo nidaamka ee arrintan loo wadayo. Waxaa kaleeto habeennimadii xalaytaad ra-iisul wasaaruhu kulan la yeeshay Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu shalay galab soo gaaray magaalada Muqdisho. Intii uu nimankaasi hore ay ka wada hadleen ee u sheegayna u sheegay la islana qaatay, inkasta oo xogo hoose oo kasoo baxaya aysan jirin waxyaabihii sida gaarka ay uga wada hadleen, laakiin waxaa jira warar sheegaya in arrimaha shirka iyo qaabka u dhacayo iyo weliba soo dhoweyn iyo isu marxabayn iyo in uu madaxweynaha maamulka Puntland ra-iisul wasaaruhu ku dhaho: "Warniyahow, soo dhowow, hawshana halka aynu ka wada wadno, gacmahana aynu isu qabsano, Soomaalina aan samata bixino." Wixii ugu badnaa ee uu madaxda kale kala hadlayana ay intaas ahayd, la filayana Denina inuu intaasi kala hadlay. Shirku waxauu ka dhacayaa Afisyooni, halkii ay gogashii u dambeysay lagu kala kacay ay tiilay ayuu ka dhacayaa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan cidda shir guddoomin doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markii hore doorarkii shirguddoonka ee arrimahan hayay ka mid ma aha hadda. Sababtu waxay tahay maadaama oo cabashooyin kala duwan ay mucaaradku ka muujiyeen iyo weliba madaxda maamul goboleedyada qaarkood, waxaa arrintaasi iyada ahaa ee hadda shir guddoomin doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo doorka hogaamineed ee arrintan gebi ahaanba isagu ah ninka hadda qaadanaya, dhan kasta marka laga fiiriyana isagu ah qofka hadda Soomaalida dhan ay ka dhur sugaysa ee dowladuna ay ku wareejisay, dhinacyada mucaaradkuna ay fiirinayaan. Ra-iisul wasaaraha arrintani waxay isaga laftiisa u noqon doontaa guul weyn oo siyaasadeed, maadaama madaxweynuhu uu fursadaasi siiyey madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradkuna ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin inuu guushan ee Soomaali usoo hooyo ummadda Soomaaliyeed, culayskii ka saarnaa arrimaha doorashooyinka iyo cabsidii faraha badnayd ee xaaladda wadanka laga qabay gebi ahaanba inuu ra-iisul wasaaruhu ku guuleystay, dee isagoo usoo ducaystay oo aan ognahay in maalmihii u dambeeyey 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaanna uu usoo cumraystay oo xajka uga soo duceeyey wadanka, siduu isaguba sheegay inuu wadanka usoo ducayn doono xaaladan lagu jiro inuu Ilaahay ka bixiyo. Marka waxaan rajeynaynaa, rajada ugu badan ee dadka siyaasadda indheindheeya ay qabaanna ay tahay in xaaladdu hadda wixii ka dambeeya hal wado la wada qaadi doono, madaxda mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dhammaan dowladda federaalka hal wado la qaadi doono, wadadaasna ay noqon doonto wado lagu heshiiyo arrimaha doorashooyinka, guddiyadii iyo waxyaabihii iyo dhammaan arrimihii jiray layska laabxaarto. Waxaa la filayaa madaxweynaha inuu laftiisu kasoo qeybgeli doono maalmaha u dambeeya oo kaleeto oo arrintan go-aanka u dambeeya, maadaama dee madaxweynihii wadanka uu isagu yahay oo cidda hadda talada ugu dambeysa ay ka go'da ay tahay isaga laftiisu. Marka u dambeeya ee kulankan marka u dambeysa wuxuu noqon doonaa kulan la iswada cafiyo, la islaab xaarto, doorashana lagu heshiiyo, kambayna la aado. Madaxda mucaaradka laftooda danbaa ugu jirto inay isa sii haystaan oo dadku ay isku sii shaabadeeyaan oo waxaa weye dadka shacabkii ay kala taageeri waayaan oo dhinac loo socdo dhinac kale kala garan waayaan, dani uguma jirto. Marka iyaga laftooda waxay doonayaan inay iskala furfuraan oo nin walba ninka kala eedeeyo, iyaga laftoodu is eedeeyaan oo waxaa weeye ay galaan cambaign. Ilaa nin ninku fikira ma laha markii la fiiriyo kursiga, oo nin walba kursiga isagaa doonaya, laakiin waxay ka midaysnaayeen keliya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ridaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ridaan, inay ka midaysnaadaan maahan inay wadanka doorasho ka dhacda, inay ka midaysnaadaan bay ahayd. Fikir ahaan xaggaasa uga habboonayd. Madaxweynaha dee waxa weeye baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo shacabka matalaya ayaa doortay, muddo ayaa mandate la siiyey. Mandatekiisii cid badan isaga keligii ma aha dadka la dhahayo caqabad bay ku ahaayeen, sababtoo ah heshiisyadii hore ee 17kii Sebtembar ama Dhuusamareeb waqtiyadii la joogay iyo xitaa 17kii Sebtembar haddii la hirgelin lahaa Oo laysku waafaqi lahaa doorasha waddanka dhici lahayd. Laakiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka laftooda ayaa ka mid ahaa dadkii uu ka hirgeli waayey arrintaas iyada. Waxaa la filayaa qodobadii ugu waaweynaa ee shirka 17-kii Sebtembar hareeyey iyo kii ka dambeeyey ee shirkii Baydhabo, heshiiskii ay ku gaareen guddiyadu, in uu noqdo waxa wax lagu dhisi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, arrintuna ay noqoto mid laga heshiiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajeyneynaa guul iyo gobonimo, insha Allah. Waa dhammaan bahda Midnimo oo idin leh nabadgelyo.